Sarreeya ma jiraan? Haa baan leeyahay, way jiraan. Waxa ka sarreeya waxa weeyaan oo madaxa saarani horta waxa weeyaan shacabka. Okay, nidaamka dowladnimada aynu isweydiino, dowladi waayo? Dowladi waa qaran iyo ummad meel iskugu timi weeyaan, dantoodiyo aayahooda ka wada tashaday, isla fahmay. Inuu horta taa u fahmo marka uu leeyahay axsaabta qaranka wax ka sarreeya ma jira. Haayo, way jiraanoo waa shacabka. Axsaabta qarankuna shacabkay ka soo baxdaa. Horta sheekhow sidaa u fahan, that is point. Waa midda labaadee, marka aad doonayso in aad aragtida adigu sidaad wax u doonayso si la mid ah in lagula doodo oo lagula doono aad doonayso, waa in ay dhexdaada ka soo baxaan qaar sida aanad wax u doonayn iyo sidaad wax u arkaysaa aan kuula arkayn, qaar aan wixiinaba ishaystaba maahee qaar kaloo kasii aragti duwani ay yimaadaan oo dhexdhexaada. Waa adduunku waa laba qof oo wada hadlaya iyo qof saddexaad oo laga sheekaynayo. Dowladnimaduna waa laba xisbi oo ku loolamaya siyaasadda ay wax ku qabanayaan iyo xisbi labadan xisbi sida ay wax u doonayaan inay u qabtaan si ka duwan u doonaya in uu wax u qabto oo meel ka dhow haya siyaasadda. Dowladnimada laftarkeeda sidaasa. Axsaabtan waxay u furan tahay uun sidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland horumar, amni, caafimaad, dowladnimo qurux badan shacabku intaaba u heli lahaa, cadaalad u heli lahaa, ay ugu sarraysa cadaaladii oo u heli lahaa unbay horta axsaabtani u furan tahay. Ka keliya lama taabtaanka ahina ee waxaasoo axsaab loo samaynaya ee waxaasoo murani u dhacaya waxa weeyaan shacabka sidii loo qurxin lahaa, baahiyahoodana loo heli lahaa. Shacabkiina inaadeer annagaa ka mida, adigaa ka mida, ka madaxweynaha isu sharaxaya ka ah, ka noqon doona ayaa ah shacab. Mid walaabana waxa uu diyaar u yahay qarankiisa inuu u adeego isagoo sidaasan ee quruxda badan ee ummadi ku noolaato raba inuu ku nooleeyo, isaguna meeshaa ka taliyo oo aragtidiisa lagu maamulo ayuunbuu doonayaa mid walaaba. Taa horta taasaan kaa leeyahay. Haddii aad axsaab hore sidaad sheegaysay qolka, waxaad tidhi waqtiyada ka mid a ninka bad macaanaya aan goob kusoo wada qaadanay, axsaab baan usoo qabanayay, maxaa la yidhahdaa, wada hadal iyo dood usoo qabanayay. Waxaad tidhi saad hadalkaaga u dhigtay, xisbi walba waxaan weydiinayay doodiba dooda ay ka hadaliba hadalku ka adag yahay. War hadal adagi ma jiro. Dadkan aad arkaysa ee wada hadlaya waa dad wada dhashay. Waxaa lagu kala aragti duwan yahuun sidii qarankan loo maamuli lahaa ayuunbaa lagu kala aragti duwan yahay. Nin baa lagu yidhi dhegtaadu waa tay, intuu gacantiisii midigta soo qaaday buu tii bidixda ku qabtay. Ninna wuxuu ogii odhan karayaa gacanta midigta intuu kor u qaado odhanayaa dhegtiisa midigta taabto odhanayaa dhegtaydu waa tan. Taasunbaa laysla afgaran layahay in adeer lana doonaya in la wada qurxiyo. Wabilaahi towfiiq, waa ka baxay.
Aad baan ku salaamayaa boqorka. In yar baan ka daba yaro geynayaa Maxamed. Koley dee dhowr dhan baynu uga dhignay su-aashu aynu si aynu uga dhaadhicino. 60kii markii aynu habownay ee aynu calanka qaadanay ee Soomaaliba ay dowladnimo abalmudka yaro galan yar ay Soomaaliba dowladnimo ugu horreysay, ee qaab baa jirtay dadka xilligaa joogay dowladnimada lagaga dhaadhicinayay. Marka dee dadku xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka maandeeq waxa la yidhahdaa qarannimadii laga soo qaadayba hal hashaasu dee waxa weeyaan dadkiina waxaa looga dhaadhiciyay habkii dowladnimada. Dee magaranaysaa, dee hashaa waxa soo dhex maraya, hashaasu dee way dhalaysaa, uur bay yeelanaysaa, waxaan ku saasay ubad ku yeelanaysaa. Marka haddaanu dhankaa xitaa kaa tusno, Maxamedow, Somaliland waa sidii maandeeq oo kale, xisbiyaanay dhalaysaa marba. Marka xisbiyadaasu haddaanay jirin, dee hashaas already dee adduunka uma timaadeen. Marka xaggaan oo kaa tusnay, ku soco.
Horta waa mahadsantihiin. Nin waliba dhan buu iska taagay, walow uu ninka la yidhaaho boqorku idinku dhow yahay oo
Horta Maxamedow, waxbaad iga yar gocanaysa.
dee
Waxaad tidhi haddii xisbiga Wadani yimaado siyaasad baan ku dhuftay. Anigu international Waxaan doonaya sida caalamiga ah ee systemka dimuqraadiyadda aynu qaadanay inaynu ka hirgelino, waana xisbiga inoo hirgelin lahaa.
Niyo hay
Adduunka waxaa ka jira saddex xisbi keliya ka jira.
meeshan Qolkan ayay kaas iyo dimuqraadiyad kama jirto, qofka waa la caburinaya, maogta hadalka la isaga dabamaraya.
Inaad may wallahi Wallahi way ka jirtaa.
Waa dimuqraadiyad kama jirto, dimuqraadiyad kama jirto.
Wallahi way ka jirtaa. Wallahi way ka jirtaa.
De annaga hanaqa Maxamed hanaqa Annaga hana wareejinin, annaga way ka jirtaa, annaga kule way ka jirtaa.
Waa cadaalad.
Waxa weeyaan annaga hoggaanka hayna waanu ku aamusiin lahayn. 1500 jeer baad nagu soo laalaabatay, hadalkaaga nagu soo celisay. Waxa weeye haddaana ka jirin waxaan ku dhihi lahayn adeer waa dambaysa halkaa muudka gal baan ku dhihi lahay. Waxaa la isku dayaa in lagu qanciyo oo dhinac badan lagaa soo istaago oo lagu yidhahdo laakiinse waxaan waxaan
Dee waaye bal waaye hadalka isiiya, waa isaga dambayseena, bal hadalka isiiya un waaye mid waa idin gala.
Dee haye eeg haye.
Maya, dooni maynan, dood baa noo socotay horta marka hore. Maxamed soo dhow, dood baa noo socotay marka hore. Waxa weeyaan waxaa fiican inaad magarata fahanto waxaanu ka hadlaynay, waxaan doonay. Dood baa noo socotay, hadal baa noo socday, waanu kugu ixtiraamnay. More than 30 minutes baan ayaanu magaratay hadalka ku siinay, kusoo noqnoqonaysa. Nin walba isku day inuu sida ugu wanaagsan kugu jawaabo. Inaad waxay u muuqataa inaad nala fahmaynay. Haddaba waxa weeye inaad yara dhegaysato asxaab kaloo laftigaaga magaratay xisbiyo kale imaan doonta. Kuwaas laftigooda magaranaysaa markay imaadaan baad nala dhegaysan doontaa, afkaartaad ka dhiiban doontaa. Laakiin xisbi annagoo meesha ku jirna hana magaranaysaa hana afduubinoo ha odhanin xisbi meesha magaranaysaa cadaalad ma aha, dhinac buu ka raran yahay. Waar kuwa xisbiyada mucaaradka ah ii sheega, xisbiga dowladda ah iyo kuwa mucaaradka ah baan isugu keennaa, markaasa welibana waxa weeyaan aanu siinaa waqtigooda laftigooda kuwa dowladda ah. Haddaba firdada xisbiga xaakimka marka waxa weeyaan haddii laftigaana xukumin ha odhanin xisbiga magaranaysaa cadaalad kama jirto, way ka jirtaa.
Bad maceeyow, anigu xisbiga kama hadala, waxaan idhi dimuqraadiyad kama jirto, xisbiga ka hadlaya ma jirto.
Soo dhawow. Dee haddaan dimuqraadiyad ka jirin, qolada kulmiyadda tagto, inta qolada qolka kulmiya tagto, bal sidaa ula soo hadalna kuu ogolaan mayga kuu ogolaan maayaan. Anagoo waanu kuu ogol lahay, waxaanu raacnay tallaabada uu qaatay musharaxa magaranaysa xisbiga aan qaadanay, inaanu magaranaysa wax walba u dhibrino, inaan magaranaysa dulqaad badan muujino, inaan gacan qabo ku kaxayno magaranaysa wax kastoo naga hor imaada, inaan gacan lagu kaxaynin, waayo hoggaanka magaranaysa xisbiga ayaa sidaa u dhisan, aragtidaasna qaba.
Okay, waaya.
Waxa weeyaan marka waan wadaynaa, laakiin ha
Waa fadmacayow, hal saac kabacdi baan idinku soo noqonaya. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo ninka odayga daad mareen Insha Allah.
Boqorow horta ha tegin, boqorow ha tegin. Boqorkow ha tegin, in adeer ha tegin, ilaahay baa kuu dhashay, ha tegin. Uu tegey bade uu tegey.
Hadhaarna ka jawaabdaas marka.
Okay, dhib ma laha, uu tegey, laakiin waan dhaariyey. Horta su-aal keliya oo ugu dambaysaan idin weydiinaya, anoon jeclayn inaan doodihiina idinka sii qaso. Ma jiraan wax asxaabta iyo xukuumaddaba ka sarreeya oo aa aaminsantihiin? Xukuumadda jirta iyo asxaabtaba wax ka sarreeya oo xisbiga Wadani aaminsan yahay ma jiraan?
May.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waaye. Yaa la qabo dee dee xisbigu keligaa maaha guddoomiyey ii kaadiyo.
War had baan islaamaya bad macaaneeye Bad macaaneeye iyo maamada iyo dhammaan
War
Soo dhawaad, soo dhawaad.
marti sharafta, aad baan nii salaamaya walaalayaal. In badan baan doodiina dhegeysanaya si aan u fahmo horta.
Soo dhawaada.
Qof walibana wixii inuu fahmaa oo marka hore dhuuxaabaa qurux badan.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay doodiisa min bilow min dhammaad waan dhegeysanayay.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay waxaan leeyahay su-aashiisa haddaan ka jawaabo, haa. Waa maxay? Waxaa jira markaas weydiinta le aan haa leeyahay waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduud leh.
Qarannimada marka maxay, qarannimada marka maxay tahay? Marka qarannimadan maxay tahay marka noo macnaa, inoo kala inoo qeex.
Waa si wanaagsan. Qarannimadu waxa weeyaan waa dal bad xuduud leh ee mid beri, mid bad, mid cir intaba leh. Kow, maxay ku dhisan? Asaaskiisu waa maxay? Asaaskiisu waxa weeyaan marka hore waa bulsho isu timi, is aamintay, wax dhigatay, shuruudo dhigatay, maamul samaysatay, caafimaadkooga, waxbarashadooda, asaasigooga, noloshooda inay horumarsadaan ku tashaday. Waa dowladnimo. Markaa dowladnimada markaa qarannimadu waa maxay? Qarannimadu waa ta waxaa imanaya oo xisbigu hoos imanaya oo xukuumaddu hoos imanaysaa oo mid walibana maxaan ku dhahay hoos imanaya. Waxa weeyaan waa dalka ciidan kale, baarlamaan kale, maxaan ku dhahay hadee beedankeeda leeyahay, xukuumadda leh, xisbiyadii hoos imanayaan dhammaan.
Walaal, ilaahay baa kugu dhaarshay, aan ku weydiiyo, xisbigeeda baa taageertaa?
Wixii bay hoos imanayaan.
Ilaahay baa kuu dhaashay, Shaafici, Xisbigee baa taageerta?
Aan dhamaysto. Horta walaalo, waan kuu sheegi doonaa, aan dhamaystaysa laakiin.
Ilaahay baa kuu dhaashay, ii sheeg, xisbigee baa taageerta?
Waa kuu sheegaya wallaahi, iyo dhegeyso.
Haye waaye.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markaa haddii markaa qarannimadii Somaliland lagu soo duulo.